Habeennimadii xalay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa lagu qabtay bandhig loogu magacdaray bandhigga dhaqanka oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barta jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ku taala. Munaasabadan waxaa ka soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, xogayaha dowladda hoose ee Boorama, salaadiin, waxgarad, guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Telesom ee goboladan Awdal iyo Salal, maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacaddaasi Eelo iyo guud ahaan ardayda dugsiyada sare ee Boorama ku jira iyo kuwa ka qalin jebinaya sanadan. Waxaana munaasabadan lagu soo bandhigay waxyaabo badan oo ay dhaqanka Soomaalida u leeyihiin, oo ay ka mid yihiin agabka loo isticmaalo guryaha, cunnada dhaqanka ay Soomaalidu cunto iyo qaar ka mid a cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu leedahay. Waxaana madashan intii ay socotay ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo marka laysku soo aruuriyo hadalladooda ay ku soo biyashubanayeen qiimaha ay leedahay in la xuso dhaqanka ay Soomaalidu leedahay, iyagoo sheegay in habeenkan loogu magacdaray habeenka dhaqanka oo ay soo qabanqaabiso inta badan ardayda jaamacadda Eelo wax ka barta ay tahay markii afraad oo Boorama lagu qabto.
Jaamacaddu keliya kuma koobno waxbarashada, sidoo kalena waxa ay ka go-an kobcinta iyo soo saaridda jiil dhaqan ahaan, ummad ahaan, diin ahaan, aqoon ahaan iyo asluub ahaan dhisan.
Waxaa kaloo ku faanaan barnaamijkan sidaad arkaysan halkan waxaa dhammaanaya agabkii oo materialkii loogu talagalay dhaqankii Soomaaliyeed, qorooyinkii, fulaawadii, dhammaan agabkii Soomaaliyeed kulli si fiican u wada qabanaya dhan agabkooda way jiraan.
Jaamacaddu keliya kama barfargareyso runaantii waxbarasho keliya kama shaqanayna buug aswalaas waxay ardayga ay ka dhistaa waa xagga skillka kale ah, sportiga ha noqdo, activityga kale ha noqdo.
Waxaynu u baahannahay inaan afku ka nimaano maa dhaqankii waxweyki dhaqankii in dhaqankii la soo celiyo loo baahan, dhaqankii in la soo celiyo, guurka sidii nidaamkiisa la soo celiyo, sidii habeenkii ay lahaayeen qabaa'ilku ee dhaqanka ah in la soo celiyo loo baahan yahay.
Maantay waxa guula ugu filan geediga afkoodii ay gaasabixintee xilka inta loo sugan sidii aan u gudanaynin waa inay guustaan.
Inaa laga jaro ibliiska, inaa lagu jaro yiqiinta, inaa laga jiro haruurba markuu janku been u sheego waxay jeceshahee ka reeban gadaal ina looga joojo iimaan berri la awooda.
Waan idin ducaynaynaa annaga kulunba nala daa dee xaggii fankana anu koley gabadhaan isugu reebay iyana waan dhalay.
Oo dirays dhaqanka qaybu leedahay jira, wuxuu taabtaa cuntada, wuxuu taabtaa qalabka, wuxuu taabtaa ciyaaraha iyo fanka, wuxuu taabtaa allahu afka.
Waa dhaqanka halkaan ka hadlayno. Dhaqankuna waa ka halkaa ku jira yaa akhi. Run sheeg, waalidkaa ixtiraam, qof wanaagsan noqo, quudo noqo dad ay dadku ay hiigsanaan.
Cultureka iyo way isleeyihiin aqoontu way wada socdaan oo dhaqanku waa sidaynu awal afmay sheegeen, maaha wada dhexgel, waa every walk of life ayuu galaa meel kastoo bulshadu ay ku nooshaa ama every walk of life jiha kasta oo bulshada ah, ha noqoto dhaqaale, ha noqoto aqoon oo ayuu galaa. Waxa weeye sida ay ummad u fikirto ayuu dhaqanku turjumaa. Aaminsanaa reergalbeedku inay kaneecadu keento hawada xumaa tahay, inagu xilliga waan aaminsanay. Labadaa kale xilligaasi waynu ku wareegay labada wadadood waxaa kala hormariyaa oo maanta jasiiradda Ingiriiska iyo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.